Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo xogihii aad kala socoteen markaasi warbaahinta caalamiga ee Horfadhi Media oo idiin keenta wararka caalamiga iyo kuwa diblomaasiyadda caalamka oo dhan ka gaan dunida. Qodobada ugu waaweyn wararkeena waxa aad ku daawan doontaan caawa maanta waxaa ka mid ah dalka Hindiya oo ku dhawaaqay in ay joojinayaan howlgalladii militari ay ka wadeen xuduudda Kashmir laajiga bay yidhahdeen bisha Rabadaan ee barakaysan. Maraykanka oo sheegay in haddii aan Waqooyiga Kuuriya aysan sidii Libiya burburin hubkeeda nukliyeerka inay ka noqon doonaan iyaguna wadahadalka, iyadoo labada dal ay isdhaafsanayaan hadaladii ugu adkaa, xiisadiina ay dib u istaarantay. Dalka Sacuudi Carabiya iyo dalal kale Khaliijka iyo Maraykankuna waxay liiska argixisada ku dareen hogaamiyaha xisbiga la yidhaahdo Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan iyo xubno kale iyo saraakiil kale oo la shaqeeya. Dalka Masarna waxay ku dhawaaqeen inay isafgarad ka gaadheen khilaafkii iyaga iyo Ethiopia kala dhexeeyey webiga Nile, gaar ahaan biyo xidheenkii laga dhisayey halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda 17-kii bishii May 2018. Kor kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabe. Askari Maraykan ah ayaa badbaadiyey arday badan oo ku sugnayd iskuul ku yaala gobolka Illinois, magaalo ka tirsan gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, kadib markii uu arday horay u dhigan jiray uu rasaas ooda uga qaaday ardayda markaasi iskuulka oo markaa isku diyaarinayay inay qalinjabin khudbadda qalinjabinta ka qayb qaataan. Saraakiishu waxay sheegeen in Mark Dallas oo ka tirsan booliiska magaalada Tyson ee gobolka Illinois ee dalkaasi bartamaha dalkaasi Maraykanka inay isweydaarsadeen rasaas wiil 19 jir ah oon weli magaciisa la shaacinin, kaasoo horey loo sheegay in iskuulka looga buriyey kadib markii ay dhaqankiisa uu xumaaday. Askariga iyo ardayga midkoodna waxba kama soo gaadhin rasaastaasi, yeeshe waxaa dhaawacmay ardaygii hore ay weerarka soo qaaday. Wiilka laga shakisan yahay ayaa loo sii qaaday cisbitaalka isagoo xaaladiisu aysan aada u liidanin. Arrintan ayaa ka dhacday 8-dii subaxnimo ee shalay markii ay ahayd saacadda deegaanka uu iskuulkaasi ku yaalo oo 160 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Chicago ee xarunta u ah iyadu gobolka Illinois. Waxaana markaasi ardaydu isku diyaarinayeen xafladda qalinjabinta kadib markii wiilkii laga shakisan yahay uu dhowr rasaas ku riday hoolka iskuulka ayuu u orday dhanka banaanka isagoo markaasi doonayay inuu horgooyo dhalinyarada isku diyaarinaysay qalinjabinta. Rasaas ayayna iswadaarsadeen askariga oo isagu si lama filaan uga hor yimid, kadibna waa la dhaawacay waana la xidhay wiilkii. Askariga ayaa haatan loo aqoonsaday inuu yahay halyey badbaadiyey arday badan oo markaasi dhibaato soo gaari lahayd. Halkaad naga daawanaysaan Warfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadeed ee ururka caalamiga ah ee la socodka hubka kiimikada ah ayaa sheegay inay u badan tahay in maadada loo yaqaano chlorine loo adeegsaday weerarkii bishii Febraayo lagu qaaday magaalooyin ku yaala waqooyiga dalkaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada jabhaddu ay ku xooganaayeen. Markaasi ururka la socodka arrimaha hubka kiimikada ah ee magaciisa loosoo gaabiyo OPCW ayaa arkay saameynta ka dhalatay baa layidhi hubkaasi sunta ah iyo kiimikadaasi dadka loo adeegsaday. Qolyaha caafimaadka iyo kuwa xuquuqd aadanaha u dooda ayaa sheegay in bambooyin chlorine ah laga soo gemayay diyaaradaha qumaatiga u kacee dowladda dalkaasi Syria, kuwaasoo si kasmaa ula dhacayay dadka. Dowladda ayaase si joogtaha u diideysay ama u daadifeynaysay hadalladaas, waxayna sheegtay inaysan isticmaalin wax hub ah, taasoo markaasi la beeniyey dhammaan caalamka oo dhan. Si kastaba ha noqotee, ururka Qaramada Midoobey iyo u qaabilsan iyaguna la socodka hubka ayaa waxay sheegeen inay soo gebagabey doonaan iyaguna baaritaankoodii kale ee ku saabsanaa weerarkii ka dhacay magaalada Duuma, kaasoo dadejiyey weerar dhinaca cirka ah iyo weliba dhinaca markaasi badda ah oo ay ku tuureen ciidamada reer galbeedku dowladda dalkaasi Syria. Waxaana OPC sidoo kale uu sheegay inaysan ayagu shaqadooda ahayn inay sheegaan ama caddeeyaan cidda adeegsatay hubka, balse keliya waxa ay sheegi karaan ama qiri karaan ama caddeeyaan ay tahay in hub halkaasi loo adeegsaday, taasoo dad badan dhibaato u geysatay ama xasuuq xoogan geysan karaysay. Dalka Turkiga ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Qaramada Midoobay gebi ahaanba ay burburtay, islamarkaana ay noqotay mid ay u dhammaatay. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kusoo noqday dalkiisa kadib markii uu booqasho kusoo maray 3 cashaa uu ku joogay dalkaasi Britain ayaa wuxuu kaga dhawaaqay magaalada Ankara in si gebi ahaanaba ah Qaramada Midoobay ay hawsheedii u gabtay, islamarkaana ay noqotay meel ay u dhammaatay oo ay ku shaqaystaan xubno gaara. Wuxuu yidhi Qaramada Midoobay way burburtay, maxaa yeelay waxaa arrintaasi ay ku fashilantay, islamarkaana tusaale inoogu filan 62-dii ruux ee Falastiiniyiinta ahaa ee lagu dilay halkaasi. Isagoo hadlayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan goor habeenimo ah oo ka hadlayay caasimadda magaalada Ankara ayuu wuxuu ugu yeedhay Wuxuu yidhi meeqaamkii iyo magicii guud ahaan ee UN waa uun iska jiraa, gebi ahaanse wuu burburay, waxayna noqotay mid markaasi ka ah, buu yidhi, caydh inay ka jawaabto dhibaatooyinka Israa'iil ay ku wado dadka banaanbaxaya ee ku hareereysan, buu yidhi, ee jooga, buu deegaanada hareereysan, gaar ahaan magaalada loo yaqaano xabsiga ugu weyn caalamka ee dusha ka furan ee Gaza. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in ay halkaasi u direen diyaarado iyo weliba markaasi maraakiib soo qaada dadka dhaawac ah ee halista ah ee Israa'iil xabadda nool ay la dhacday, wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalkoodii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga wuxuu sidoo kale xusay in tallaabooyinka iyo weliba, wuxuu yidhi, ficilada Israa'iil ay yihiin kuwo arxan darro ah, waxaana ay tani kusoo beegmaysaa maalin kadib markii la arkayay iyada oo markaasi safiirkii dalkaasi Israa'iil ee laga eriyey magaalada Ankara oo markaasi si markaasi bahdilaad ah loogu sameeyey garoonka, iyadoo la arkayay iyadoo markaasi uu la dhexgeliyey qeybta shacabka caadiga ah ay ka dhoofaan, isla markaana la baarayo dharka iyo kabahana laga bixinayo si loo hubiyo inuu sito wax xub ah oo diyaaradda la korayo. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Russia ayaa ku celisay cambaareyn ay u jeedisay dalkaasi Israa'iil iyo tallaabooyinka ugu dambeeyay ay qaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia, Sergey Lavrov, ayaa wuxuu ugu yeedhay xasuuq, dhibaato xoogan dilitaanka dadka aan markaasi hubaysnayn, wuxuuna yidhi ma aha dadka jooga magaalada Qasa argagixiso, waxaana taas ay noqon kartaa wax aanan ku raacaynin in tobanaan qof oo si nabadgelyo ah u mudaharaadayay oo ay ku jiraan caruur iyo, wuxuu yidhi, ilmo yaryar oo dabcan ilmaha yaryar oo abaydin ah la dilo, buu yidhi. Taas waxay tahay, buu yidhi, taas lafteeda ayaa ah, buu yidhi, argagixisanimo, isagoo ka hadlayay magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, weli waxaan bartanka ka jirnaa warar iyo wacaalo xogo dhinaca diblomaasiyadda ahi. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in horumar laga sameeyey wadahadallo lixaad leh oo u dhexeeyey dalalka Ethiopia, Masar iyo dalka Suudaan. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in laga badbaaday wuxuu ugu yeedhay dhibaato xoogan oo soo socotay. Madaxweynaha dalkaasi oo khudbad u jeedinayay kulan weyn oo dhalinyaro dalkaasi ay soo qabanqaabisay oo si toosa uga baxayay TV-ga keliya ka hadla dalkaasi ee ah TV-ga dowladda afkeeda ku hadla ayaa wuxuu yidhi: waxaan halkan rabaa inaan idila wadaago xog ku saabsan, buu yidhi, in saddexda wasiir arrimo dabadeed ee dalalka, buu yidhi, Masar, dalka Suudaan iyo dalka Ethiopia, iyo saddexda wasiir ee waraab ama biyaha qaabilsan ee dalalkaas ay maalmihii u dambeeyey ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaas Ethiopia, islamarkaana ay ka wada hadlayeen sidii xal loogu heli lahaa biyo xidheenka webiga Nile ay ka samaysatay dowladda dalkaas Ethiopia. Madaxweyne ayaa wuxuu yidhi dadkan, wuxuu yidhi, ama wuxuu yidhi ergadan waxay gaadheen, buu yidhi, habeen subaxnimadii, buu yidhi, saalisadii halkaasi, iyadoo warbaahinta dalkaasi Masar oo iyadoo ah mid iska xaniban aysan wax wara iyo wax wacaala kulankaasi ka haynin. Wuxuu yidhi waxay gaadheen halkaasi si ay u xalilaan, buu yidhi, dhibaatada halkaasi naga haysatay. Wuxuu intaasi ku daray, wuxuu yidhi, ilaa iyo hadda waxaanu gaadhnay halkaa. Markuu marayay ayaa isagoonan weedhi dhamaystiran ayuu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maalmihii u dambeeyey ama maalmo ka hor xaaladdu way adkeed, hase yeeshee wuxuu yidhi Ilaahay baa mahad leh, haatan waxaanu gaadhnay heshiis horudhaca. Isagoo aan tafaasiil ka bixinin heshiiska wuxuu yahay ayuu wuxuu sheegay in heshiiska uu ka dhashay kadib markii uu kulan wada yeesheen bishan saddexdeedii ama bishan May saddexdeedii madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed oo ay ku wada hadleen magaalada xarunta u ah dalkaasi Suudaan ee Khartoum. Madaxweynaha dalkaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa la sheegay inuu arrinta soo kala dhex galay, iyadoo Ethiopiana ay iska wadatay biyo xidheenkeeda, Masarna ay hanjabaado dhowra diraysay. Wuxuu yidhi kulankaas wuxuu walaalkeen, wuxuu yidhi, Albashiir uu xaqiijiyey, buu yidhi, in, buu yidhi, qeybta biyaha ay helayso Masar aysan saameyn doonin webiga markaasi ay biyo xidheenka weyn ka samaysteen dowladda dalkaasi Ethiopia. Wuxuu yihi waxaan rabnaa hadda kadib in ay xaaladdu noqoto sidii loo soo kala wareeji lahaa, mar kalena loo qori lahaa heshiis caddeynaya in Masar aan la tataaban biyaheeda. Webiga Niil ayaa Masar u ah isha koobaad ay ka helaan waraabka iyo beeraha iyo biyaha ay cabaanba. Sidoo kalena waxay u tahay ama u yaqaanaan inay tahay hadiyada keliya ee xagga Eebe ay ka heleen, iyadoo dalka Masar markaasi ah naanaysta looga yaqaano. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed oo isku dayaya inuu hagaajiyo cilaaqaadka dalkiisa uu leeyahay dalalka gobolka iyo weliba Gudaha dalkiisa, islamarkaana doonaya inuu siyaasad furfuran iyo mid markaasi nabadoonnimo gobolka la yimaado, ayaa wuxuu ka sheegay kulankii magaalada Khartuum 3da bishan inuu ama 3dii bishan ahaa inuusan dooneynin in dalka Masar, Suudaan iyo dal kale toona uu dalkiisu dhibaato u geysto, islamarkaana uu diyaar u yahay in biyo xidheenka la yidhaahdo Grand Renaissance Dam Project ee laga dhisay webiga Blue Nile, taasoo ay dowladda dalkaas Ethiopia bilowday sanadkii 2012, in ay markaasi ka wada hadlaan. Biyo xidheenkan webiga ay ka suubisteen dowladda Ethiopia ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay ka dhaliyaan koronto gaadhaysa 6000 oo waad iyo weliba laba kale oo iyaguna u dhigma oo ah koronto laga dhaliyo biyaha oo lagu daray baa layidhi tan awoodda nuclearka. Dowladda dalkaasi Masar ayaa waxay aada uga cabanaysay tallaabooyinkaas, iyadoo dhowr jeer Masar ay ku tilmaantay arrintaasi inay khatar gelinayso biyaha iyo nolosha, hadday tahay tan beeraha, tan shacabka iyo tan dadka ee dalkaasi ku dhaqan Masaarida. Hase yeeshee dowladda Masar ayaan haba yaraatay wax tallaabaa ka qaadin arrintaasi. Dhowaan ayaa xog dhinaca diblomaasiyadda la ogaaday waxay sheegaysay in Masar ay geysay ciidamo lixaad leh dalkaasi Eritrea. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Ethiopia ayaa la sheegay ra-iisul wasaaraheedu inuu haatan gacanta ku hayo baa layidhi qorshe kale oo uu doonayo in uu ku booqdo magaalada Casmara, islamarkaana uu heshiis la gaadho dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa ku jira baa laleeyahay inuu dalka Ethiopia ka dhigo dal markaasi nabad la wada wadaaga dalalka oo dhan, islamarkaana dhaqaalaha dalkaasi uu aada u kobco, sidoo kalena doonaya inuu siyaasadda kaligitalisnimada ah ee dalkaasi Ethiopia ka taagneed qarniyadii u dameeyey wax ka bedelay. Halkaad nagala socotaana waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabadeesha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkeena ayaa tafaasiilsha kale iyo falanqaynta kale wararka iyo xogaha kale ku maqli doontaane. Hamogaanina daqiiqadaha soo socda iyo saacadaha soo socda.